Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaale, waxaan ku hadlayaa aniga oo la yidhaaho Xarbi Casuur Buraale, oo naanaystayduna ay tahay Jenes. Waxaan ka hadlayaa raggan naga soo caayaya dibadda ee soo caayaya baysaanka iyo marwadiisa Khadra Maxamed Xayd, ee dalka soo caayaya, ee ceebeynaya, ee cambaaraynaya ayaan ka hadlayaa. Waxaanan uga hadlayaa, war waad is ilowsan tihiin, aqli ma lihidina, diin ma lihidina, qarafaad ku nooshihiin, wanaag iyo sharaf aad leedihiin oo dhulkaa ku joogtihiin ma jirto. Waxa aan ileehay, dalka ha caayina, dadka ha caayina, dowladda ha caayina, aabbaha waddanka ha caayina, aabbaha qaranka ha caayina, Ismaaciil Cumar Geelle, marwada madaxweynaha ha caayina, ciyaalkooga qoyskii baad u dhaadhacdeen, war ha caayina. Ninka waxaan la hadlayaa anigu doqonka ah ee dhex galay qoyska madaxweynaha ayaan la hadlayaa ee ka soo caytabaya halkaa. Waxa aan leeyahay, waar dib iskugu noqo, dib iskugu fiirso. Hooyo la caayo annagu maan arag mana maqal. Hooyaad caayaysaa, ciyaalkaygii baad caayaysaa, hablahaygii baad caayaysaa, kuwii ay sodoho ahayd baad caayaysaa. Waxa weeye, anigu waxaan ku odhanayaa, magacaagu ma fiicno, murtidaadu ma fiicno, sharaftaadu ma fiicno. Waxaan anu ka odhanayaa, waar dib iskuu noqo. Waxaad leedahay Ciisow iyaad leedahay, adu Ciise ma tihi, Ciisaha aad sheeganaysid ma tihi. Ciisuhu hooyada ma caayo, aabbaha ma caayo. Hooyo la caayo halkeed ka aragtay? Annagu ma garayn hooyo la caayo. Kolkaa waxa weeye, Khadra Abeesa baad ku tilmaantay hooyo. Hooyo waa marwadii dalka, hooyo waa marwadii dalka, diinta, akhlaaqda lahayd, sharafta lahayd. Laba goor bay hooyo tahay. Kol ninkaygay hooyo u tahay, ciyaalkaygay hooyo iyay u tahay oo qabo, oo waa marwadii madaxweynaha. Kolle waa marwadii waddanka weeyaan. Anugu waxaan ku odhanayaa, waar bal dib iskugu fiirso. Ciisow baad leedahay, iyadu iyay tahay, xaggay ka timiday, ayaa qabaa, ciyaalkeygu waa ayo? Iyaduna waa Ciise. Naaguhu waa caleemadaadooda, waxba ma garanaysa, doqon baa tahay. Qasiirka ficil la-aan baa loo cadaabaa. Kolkaa qasiir baa taan u maleeya anigu. Kolkaa waxaan kuu sheegayaa, dib iskugu noqo oo adigu bal caqligaaga ku noqo. Waa ta labaad, aabbo hay malo, aabbo ninka caayo, aabbo qofka caayo, dee isagaa waalidinkaa dalkuu hayaa, diintuu hayaa, shicibkuu hayaa. Waddankeennu waa kaad arkaysa inuu horow maray, uu koray, uu fiican yahay. Dalkeenna maanta Afrikada oo dhan baa kusoo wada hoobanaysa. Khayraad kasta iyaa laga samaynayaa, macdab kastuu leeyahay. Aabbo horuu noo mariyey. Dee ninkii adigaa qaxooti ku nool, adaana meel haysanin, adaana dal haysanin, adaa dalkaagii ka baxsaday. Waar ha caayin aabbi iyo hooyo, ma laha ceeb iyo ma laha ceebe, ha caayin. Anigu intaasaan ku odhanayaa. Waata kaleeto ee fidnadda waddanka aad ka wadid eed leedahay mujiliska Maxamed Jaamac Ducaale iyo hadallada ay ka soo baxeen aad leedahay, oo nin baa maxay ahayday, ninkani maxay ahayday, gabadha Ismaaciil Cumar qabe ee Afrikaanka iyaa naag lagu qabtay, naag lagu qabtay aad leedahay, oo way ka dulkicisa aad leedahay. Waar fidnad baad wadaaye, fidnadda ka daa dalka, fidnadda ka daa dadka, fidnadda ka daa qoyska, fidnadda ka daa hooyo, fidnadda ka daa aabba, fidnadda ka daa. Ilaahay kuma gargaaraan annagu kuleenaha. Waxaasi wax runa maaha. Waa shicibka reer Jabuuti baan la hadlaya, aabo, shicibka reer Jabuuti baan la hadlaya. Anigu waxaan leeyahay, shicibka reer Jabuutiyo, waxay waa fidnad, waxay waa been abuur, waxay waa idib darro, waxay waa akhlaaq xumo. Ninkaasi iyo kuwaa dhegaysanaya ee la fadhiya ee uu soo urursaday ee sacabka u tumayay, kuwa saxa ma ahaan leehay anigu. Kolkaa waxa weeye, annagu waxa weeye reer Jabuuti haddaan nahay, halkaygii baan iska fadhinaa, dalkaygaan fadhinaa, waan aaminsannahay, waan sharaf baan ku leenahay. Annagu waddanno kaloo shisheeye ah.
Qarafo uma doonan, qarafo uma doonan, weelka ma hoos haysano. Bal waddanka aad joogtay bal car wax yar ka sheeg. Intiyood halkaa dibadda tagtay iyaa waddankeenna inuu fidnadi ka dhacda doonaysaa, soo cambaaraynaysaa, soo caayaysaa waddanka yaga. Annagu kuu doona ahaado, mana caayi kartid, mana ceebayni kartid, ceebna ma laha. Shicibka reer Jabuuti way isku duuban yihiin. Waxaanse ku odhanayaa, adigu taada u meel doondoon, annaga hana doondoonin, dalka ha doondoonin, dadka ha ceebaynin, diinteeda ha ceebaynin. Bilaa akhlaaq baa tahay. Akhlaaq xumidaada halkaa aad maxaa ku qarafaysanaysid ku fadhi baan walaalkoo ku leenahay. Mar dambaytana qoyska madaxweynaha iyo madaxweynahaba caayi. Madaxweynaha waxaad ka tidhaa geela doofaar, adigaa doofaara, adigaa doofaara oo bilaa ficila oo akhlaaq lahayn. Maxamed Jaamac Ducaale waxaa tidhi majliskiisaa arrintaa laga soo faafiyey. War ma aha Maxamed Jaamac Ducaale nin majlis ah hawlihiisa laga soo faafiye maaha. War waa geesiyada waddanka ayuu ka mid yahay Maxamed Jaamac Ducaale. Ragga u horreeya liideerada ayuu ka mid yahay, waddanka ilaaliyuu ka mid yahay, akhlaaqda runtale buu ka mid yahay. Annagu waan wada shaqaynayna, waan garanayaa. Adigaana waxba ahayn, xaggeed joogtay? Kolkaa anigu waxaan ku leehay isku noqo oo Ciisaan ahay baad leedahay. Sacad Muuse iyo waxaad ku sheekaynaysid ma aha, ma tihi. Sacad Muusuhu waa dad dhabara, Ciisuhu waa dad dhabara, dad hooyada caaya maaha. Soomaali oo dhan hooyo ma cayo, gaaladu hooyada ma caayaan, aabbaha ma caayaan. Anigu waxaan ku odhanayaa, mas-uul ma tihide, qasiir baa tahaye, dib iskugu laaban baan annagu ku leenahay. Waa dadka reer Jabuuti mar labaad ba haddana nagu celinayaa, waar ninkaay waxba maaha. Dadkaa dibadda ka soo qaylaya ee soo caytamaya ee marwada soo caayaya ee madaxweynaha soo caayaya Ismaaciil Cumar Geele waa dad dhintay weeyaan. Dadkooga, ubadkoogii, reeroogi halkaa bay ku haystaan. Maanta halkaa waddankeennu inay ka qaraxdo oo dhibaata ay ka dhacdo ayay doonayaan. Annagu ma doonayna taa. Reer Jabuutiyow, dheg ha u dhigina. Reer Jabuutiyow, dheg ha u dhigina. Annaguna mas-uuliyiintii dalka haddaan wax u sheegnay, iyaguna way arkayaane. Waa adiga arkay, way iska aamusayna, way daawanayaan. Dee hadba daawadaanba, wax alla waxay ka dhigan yihiin raggaay inayn ahayn iyay garanayn iyagu. Annaguse laakiin shucuur baa na qaaday, ficil baa na qaaday. Wax halkaan maanta uga hadlaynay waa hadalladaa weeyaan dibadaha ay ka soo hadlayaan. Ta kalaan sheegaya, waxaan sheegayaa gabadha maxay ahayd baraleel tidhaha, hooyada waddanka ayay tidhahaayo, waa gabadha Canfareed weeyaan. Waxaan anigu odhanayaa, sharaftaada ku dhowrso, sharaftaada ku dhowrso, cisigaaga ku dhowrso. Hooya baraleel maaha. Waxaan anigu ogahay ragga Canfartu in naagahoogu ay ka dambeeyaan, naagahoogu inay ka dambeeyaan iyaan ogahay. Anigu kuma caayayo, mar waa tahay, gabadh baa tahay, kuma caayayno, kuma ceebaynayno, laakiin hooyada ha caayi. Waddanka kolba waxaan jiro ha ka sheegi waxba. Gabadh baa tahay, xishoo. Sodoh baa tahay, xishoo. Waa inaad xishootid oo dib isku noqotid. Waxa ku shidayaan garanaynaa, waxa ku shidaya iyaan garanaynaa. Gabadhaadaasi haddii maanta la guursado oo reer aad leedahay, waxaasoo hadala ma timaadeen. Canfartu waxa weyan haweenkooga way ka dambeeyaan. Dee horta nin Canfari kuma guursanay, laakiin waxaan ku weydiinayaa dadka dibadaha amba Soomaalida, waxaan ku weydiinayaa inaa lagu guursado oo guur fiican oo xalaala inaad heshid ayaan anu ku weydiinayaa. Kolkaa waxaan ku odhanayaa, gabadhaasay sharaftaada ilaali. Gabadh baa tahay, sodoh baa taan u maleeyaa. Anigu waxaan ku odhan lahaa hooyada ha ku dheeraan, waa baraleel, ka daa. Sharaf bay leedahay, cisi bay leedahay, maamuus bay leedahay. Hadday bilaa sharaf tahay way ku caayi lahay, way kuu celin lahay. Sharaf bay leedahay. Waxaa kaloo kuu sheegaya, qofku mucaarad hadduu yahay dalkiisa ma caayo, dadka mas-uuliyiinta ma caayo. Waxaan arkayaa inaad caytamayso, mas-uulnimo sax kuguma aha. Anigu dadkaa dibadda ka soo hadlaya ee dalkayga inay baabiyaan doonayo, hanaga baabi'ina dalkayga. Dalkayguna ma baaba'ayo, dadkayguna ma baaba'ayo, diinteedu ma baaba'ayso. Aabbo hogaamiye fiicanaan leenahay, hooyo wanaagsan baan leenahay, Dad noo joogsadaan leenahay, dad nala sheekaystaan leenahay. Kuwaa nala sheekaysanaya ee mas-uuliyiinta iyaan annaguna raalli ka nahay. Ismaaciil Cumar waa président à vie, amba doona amba diida. Ragga macaaradkii ma caayaan dalka, dadka ma caayaan, hooyo ma caayaan, aabbo ma caayaan. Wixii iyaga aqligooda ku soo dhace ee ay ku hadlayaan uunbay ku hadlaana yidhaaheen waxaaya waxaabaa jira. Kolkaa waxa weeyaan, anigu waxaan nagu dardaarayaa dalka, dadka reer Jabuutiyo, dadka hadalkooga hamalqina, isku duubnaada, isku duubnaada. Canfar, Soomaali, Carab, inta isku duubnaada, haan isku duubnaano, meel midaan ha maro. Mas-uuliyiinteennana amarkooga han qaadano. Anugu sidaa baan odhanayaa, sidaa baan inagu dardaarayaa. Waxaa kaleeto oon inagu dardaarayaa, amaradani maxay ahayd dibidaha nooga imanaya ee sheekooyinka ah ee kutiri kuteenada, nin kastooba dheg ha u dhigin, nin kastooba ha malqin. Waddankeenuna ha noolaado, Ismaaciil Cumar ha noolaado, madaamadiisa Khadra Maxamed Axmed ha noolaato, ee xukuumaddeennu ha noolaato. Annaguna Ilaahay farish khayr qabo oo wanaagsan iyuu dalkeennu leeyahay. Farishkaana waa ku wala liibaanaynaa, waana ku rayraynaynaa. Président Ismaaciil Cumar Gelena président à vie baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.